Habeen kasta marka ay qorraxdu ka dhacdo buuraha dhaadheer ee Vermont, jawigu wuxuu isku beddelaa mid aan caadi ahayn. Ceeryaamo cufan ayaa dul taagan kaynta, waxayna qarinaysaa jid kasta oo aad ku socon lahayd. Geedaha dhaadheer waxay isku beddelaan sidii gacmo madow oo cirka ka soo laalaada, adiguna waxaad dareemaysaa cabsi. Dad badan oo halkaas soo galay waxay sheegaan inay maqleen codad hoose oo si qarsoodi ah ugu yeedhaya magacyadooda. Markaad isku daydo inaad dib u eegto cid ku wacday, waxaad arkaysaa keliya mugdi iyo ceeryaamo. Qabiilkii Abenaki ee asaliga ahaa waxay sheegeen in buurta Glastonbury ay ahayd meel ay jiniyo xogo qarsoon ay ku jiraan. Waxay halkaas ku tilmaameen meel aan bini'aadam noloshiisa ku nabadgeli karin. Xilligii hore, dadkii deganaa dhulka way ka qaxeen kadib ganacsatadii iyo dadkiina way ka baqeen inay sii joogaan. Waxay sheegaan inay jiraan indho casaan ah oo habeenkii ka dhex iifa kaynta dhexdeeda. Qaar kalena waxay rumaysnaayeen in dhulku uu leeyahay awood dadka uu ku liqi karo ama uu leeyahay god qarsoon oo aan la arki karin. Sannadihii dambe, buuro iyo kaymo ku yaala halkaas ayaa noqday meel ay dad badani ku lumayaan. Intii u dhexaysay 1945kii iyo 1950kii, dhacdooyin isdaba joog ah ayaa cabsi ku riday bulshadii Vermont. 5ta sano oo keliya gudaheed, shan qof ayaa si kedis ah loogu waayay Bennington Triangle. Qaar raadkoogii si lama filaan ayaa loo waayay, qaarka kalena meydkoodii ayaa la helay. Xogaha la hubo ayaa ahayd waxay dadku ka baqayaan in la arki karin, balse saameyntiisu ay muuqatay. Waxaa jira warar sheegaya in dadka halkaas ku luma aysan weligood dib ugu soo noqon. Cilmi baarayaal badan ayaa ku tilmaamay inay tahay Bermuda Triangle-ka dhulka. Dad badan oo baadigoob ku sameeyey waxay ku qasbanaadeen inay ka tanaasulaan kadib markay dareemeen xoog qarsoon oo cabsi geliyey. Su-aasha ugu weyn ee weli taagan ayaa ah: maxaa sababay in meel keliya oo adduunka ka mid ahi ay dad badani ku baaba'aan? Daawade, ku soo dhowow sheekada Bennington Triangle, meesha ay dad badani oo caadi ah ay galeen balse dib aan loo arag. Daawade, haddii aad doonayso Bennington Triangle inaad gasho, nala joog oo subscribe saar. Haddii aad ka cabsanaysana, keliya asxaabtaada u share garee. Sanadkii 1945kii, Muddy Rivers oo ahaa nin 74 jir ah oo hogaaminayay koox ugaarsato ahayd, wuxuu ahaa nin deegaanka si fiican u yaqaana, khibrad badanna u yaqaana buuraha iyo kaymaha. Kooxda ugaarsatada ahayd waxay u socdeen meelaha fog ee Glastonbury Mountain. Muddy isagaa ugu horeeyey, isagoo si kalsooni leh u hogaaminaya, laakiin mar qura ayaa la waayey, dibna looma arag. Kooxduna waxay u malaysay inuu ka horeeyo oo si dhaqsi leh meeshii u sii tegayo. Markii la raacay raadkiisa, waxaa la helay keliya xabado rasaas oo ku dhacay webi yar. Ninkii waayeelka ahaana sidaas ayaana loo waayey raadkiisii. Booliska iyo dadka deegaanka ayaa sameeyey baadigoob weyn, laakiin wax caddayn ah lama helin. Waxayna u maleeyeen inuu dhulku liqay oo qof khibrad u lahaa deegaanka, balse si lama filaan ah ayaa loo waayey. Qoysaskii iyo bulshadii deegaanka waxaa ku dhacday cabsi weyn. Sheekadiisuna waxay ahayd dhacdadii ugu horreysay ee soo saarta magaca Bennington Triangle. Laga bilaabo maalintaas, dadka deegaanku waxay ogaadeen in meeshaasi aysan ahayn meel caadi ah. Hal sano kadib, 1946kii, dhacdo kale oo cabsi badan ayaa ka dhacday. Paula Jean Welden oo ahayd ardayd 18 jir ah ayaa qorshaysatay inay socod dheer ku marto Long Trail. Waxay ku baxday jaakad cas, taas oo u fududaysay in lagu arko. Waxay socotay keligeed iyadoon qof kale la socon. Dad dhowr ah ayaa arkay iyadoo jidka ku jirta, si caadi ahna u socota, laakiin markaas kadib raadkeedii waa la waayey. Booliska, askarta iyo xitaa FBI-da ayaa sameeyey baadhitaan. Boqolaal qof ayaana baaray kaymaha iyo buuraha. Waxaa la baaray godadka iyo waddooyinka qarsoon, balse wax raad ah lama helin. Qaar ayaa sheegay habeene habeenadaas ka dambeeyey ay arkeen ceeryaamo dhex taagan kaynta oo indhacas ka dhex ifayaan, laakiin markii loo dhaqaaqo wuxuu u baaba'aa sidii inuu hawada ku dhex milmay. Paula weligeed dib looma helin, nolol iyo meydkeediina dib looma arag. Qoyskeedii iyo ardaydii jaamacadda iskulaaska ahaayeen way murugaysnaayeen, waxaana maskaxdooda ku jirtay su'aalo aan jawaab loo helin. Lumitaankeeduna wuxuu noqday sheekada ugu caansan ee Bennington Triangle. Waxaa laga yaabaa inay noqotay tusaale u muuqata in halkaas uu jiro xoog qarsoon oo dadka liqaa. 1949kii, James Trevor oo ahaa askari dagaalkii labaad ee adduunka ka soo laabtay, waxa uu saarnaa bas ku socda Vermont, wuxuuna ka soo laabtay booqasho uu booqday qoyskiisa. Markii uu basku socday, dadku waxay arkeen James oo fadhiya kursi daaqadda u dhow, wax walbaana waxay ahaayeen caadi.
Laakiin marka uu basku dhex marayay Bennington Triangle, wax qariib ah ayaa dhacay. Markii la gaadhay saldhiggii uu ku degi lahaa ayaa waxay dadkii oo dhan arkeen in kursigiisii uu madhan yahay. Boorsadiisii, waraaqadihiisii iyo dhammaan alaabtiisii oo dhan waxay yaalaan weli kursiga, laakiin James ayaanan lahayn. Dadka rakaabka ahi waxay ku andacoodeen inaysan arkin isagoo ka degay baska, waxayna sheekadoodaasi u muuqatay sidii in si toos ah uu u baaba'ay isagoo fadhiya gudaha baska. Kiiskiisu wuxuu noqday mid cajiib ah oo cabsi badan ku kordhiyey Bennington Triangle. Sidee bay suurtagal u noqotay inuu qof ka lumo bas buuxa oo ay dad saaran yihiin? Su-aashaasna weli jawaab looma helin. Jamesna wuxuu ahaa qofkii saddexaad ee si qarsoodi ah loo waayey. Sannadkii 1950kii, Paul Jepson oo ahaa wiil yaroo 8 jir ah ayaa la waayey. Wuxuu ku ciyaarayay agagaarka gaadhi ay hooyadiis lahayd. Markay hooyadiis soo noqotayna, wiilkeedii way weyday. Raadadka dhulka lagu arkay waxay muujinayeen inuu dhinaca buurta u dhaqaaqay. Raadkiisiina si kedis ah ayuu ugu go'ay bartamaha keynta dhexdeeda. Eeyaashii wax raadinayeyna halkaas ayay ku joogeen, oo halkaas ayay urtii waxay ku raadinayeen ku go'day. Booliskii iyo boqolaal qof oo kale ayaa sameeyey baadigoob, balse wax caddayn ah lama helin. Nolol iyo meyd midnaba laguma helin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqleen qaylo carruureed, kadibna markay soo baxeen waa ay waayeen. Waalidkii Paul waxay ku noolaayeen murugo iyo su'aal aan jawaab loo helin. Wiil yar oo caadi ah ayaa noqday mid ka mid ah dadka Bennington Triangle ay liqday. Dhacdadanina waxay sii xoojisay cabsida laga qabo Bennington Triangle. Dad badanna waxay joojiyeen inay carruurtooda u oggolaadaan inay meelahaas ku ciyaaraan. Wiilkan yar kiiskiisuna waa kiis aan weli la xalin. Isla sannadkii 1950kii, dhacdo kale ayaa cabsi dhalisay. Freda Lerner waxay ahayd haweeney 53 jir ah, waxayna la socotay ninkeeda iyo saaxiibkiisa. Kabteeda ayaa ka qoyday, kadibna waxay go'aansatay inay ku noqoto gurigeeda si ay u soo beddesho. Waxay ahayd inaysan fogaan, balse dib dambe looma arag. Baadigoob ballaadhan ayaa la sameeyey. Baadhitaana kadib muddo 6 bilood ah ayaa meydkeeda laga helay meel horey loo baadhay. Meydkeeduna wuxuu ahaa mid dhaawacyo badan leh, sababta dhimashadeedana weli lama sharxin. Dad badani waxay isweydiiyeen sababta meydka aysan hore u arkin intii baadhitaanka lagu jiray, waxaana la tuhmay in waxyaabo qarsoon ay meydkeeda ku qariyeen muddo, kadibna dib ay u soo celiyeen. Dhimashadeeduna waxay noqotay kiiskii ugu layaabka badnaa ee Bennington Triangle. Dad badanna waxay ku adkaysteen in halkaasi aysan ahayn meel caadi ah. Waxay ahayd dhacdadii ugu dambeysay ee 5 sano gudahood dad badan ku lumaan. Freda waxay noqotay qofkii keliya meydkiisa la helay, laakiin meydkeedu wuxuu keenay su'aalo badan oo aan jawaab loo hayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Bennington Triangle uu ka jiro xoog dabiici ah oo magnetic ah. Qalabka hagista ee compass mararka qaar halkaas kama shaqeeyo, taasoo dadka wereerisay. Waxaa la rumaysan yahay in magnetigaas uu qariyo raadadka dadka lumay. Qaar kalena waxay sheegaan in halkaas uu yaalo portal kale oo adduun. Portalkaas ayaa dadka si lama filaan ah u liqaa, isagoo u gudbiya meel kale oo aanan caalamkan ahayn. Qabiilka Abenaki asaliga ahaa waxay sheegeen in buurta Glastonbury ay tahay meel uu shaydaan degan yahay. Waxay ku tilmaameen dhul la habaaray oo aysan bini'aadamku ku badbaadi karin. Wararka deegaanada qaar waxay sheegeen in habeeno badan la maqlay qaylo iyo orod ceeryaamada ku wareegsan keynta ka dhex baxaya. Markay dadku raadiyaan codadkaasna ma helaan cidda le codkaas. Dadka kalena waxay sheegaan inay arkeen qof gashan jaakad cas, taasoo lala xidhiiriyo Paula Jean. Ruuxaasna wuxuu muuqdaa dhowr ilbiriqsi keliya, dabadeedna waa la waayaa oo uu baaba'aa. Qaar kalena waxay rumaysan yihiin ama aaminsan yihiin in halkaas uu ku dhuumanayo serial killer dadka qafaasha oo laaya. Laakiin haddii uu qof keliya ka dambeeyo arrintaas, sidee baa loo sharxi karaa dadka raadadkoogii la waayey? Waxaa sidoo kale jirta aragti sheegaysa in dadka halkaasi ku lumay ay noqdeen xayawaan cunto u noqday xoogaga qarsoon. Dadka qaarna waxay rumaysan yihiin in duurjoog aan la arki karin ay halkaas ku nool yihiin. Waxaa la sheegaa in dad baadigoob sameeyey ay maqleen sanqadha xayawaan weyn, balse markay fiiriyeenna ay cidba arki waayeen. Cilmi baarayaasha kale waxay aaminsan yihiin in meeshu ay leedahay qalab dhuleed oo dadka iyo xayawaankaba liqaa. Taasina waxay sharxi kartaa sababta ay raadadku si lama filaan ah loo waayey. Laakiin waxay ka tegaysaa su'aal, taas oo ah: maxaa keenay in meydadka qaarkood dib u soo laabtaan waqti dheer kadib? Dad badan oo deegaanka ah waxay sheegeen Inay dareemeen in la fiirinayo markii keligood socdaan. Indho qarsoon ayaa mararka qaar lagu sheegay inay ka dhex yiifaan mugdiga. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ahi waxay ku adkaysteen inay arkeen dad madow oo dhaadheer oo dhex socda keynta. Markii ay isku dayeen inay u dhowaadaanna, waxay noqdeen ceeryaamo si fudud u firdha. Aragtida kale waxay tahay in military experiment qarsoon halkaas ka dhaceen intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa la yidhi dad ayaa ku lumay kadib markii loo adeegsaday tijaabooyin aan caadi ahayn. Qaar waxay isku dayeen inay qayliyaan, balse si kedis ah ayaa codkooda loo aamusiyey. Dhammaan aragtiyahani waxay hal shay ka dhigayaan mid la hubo, taas oo ah Bennington Triangle inaysan ahayn meel caadiya, waxaana ku qarsoon sir weyn oo aan weli la xalin. Su-aasha haysata dadka maanta waa: may jirtaa runta dhabta ah in la ogaan doono? Ilaa waqtigaasna Bennington Triangle wuxuu ahaan doonaa meel dad badani ay ku lumaan oo la waayi doono. Bennington Triangle weli waa meel qarsoon oo sir badan ay ku duugan yihiin. Shan qof oo kala duwan ayaa si kedis ah loo waayay, raadadkooguna weli waa hal xidhaale. Ma ahan sheeko khuraafaad ah oo la hal abuuray, waa dhacdooyin dhab ah oo taariikhda ku qoran. Waxa ugu cabsida badan ayaa ah in ilaa maanta jawaab loo helin waxaa halkaas ku jira ee ku dhuuman kara. Su-aashu waxay tahay, haddii aad maanta u gasho gudaha Bennington Triangle, adigu ma soo noqon doontaa? Daawade, haddii sheekadan cabsida leh ay ku xiise gelisay, fadlan subscribe saar, like na dheh, una share garee asxaabtaada si ay iyaguna uga qayb qaataan sirta aan la furin.